Haddii ay oraah gabay ama ereyga maasado, waxaan foco dadkaygan ku anqarin kaaskiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal. Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadanaynaa murtida halkudheggeedu yahay "Shan xil oo culus baan hayaa." Sheeka murtiyeedan la magac baxday "Shan xil oo culus baan hayaa" waxay kala yihiin: xaajo geedkeed baanahay, xasarad daadkeed baanahay, marti xilkaskeed baan ahay, xamas ceelkeed baan ahay, xilana qoodhood ayaan ahay. Shantaa xil ee culus ayaa guudka iga saaran, ayuu oday Soomaaliyeed oo la waraystay uu yidhi. Sheekadan ama sheeka murtiyeeddu siday ku dhacday ama ku baxday waxay ahayd baa la yidhi, oday weyda oo sida qaansadii sidaa u soo galoolan ayay dhallinyaro waxay ku yidhaahdeen baa la yidhi, iyaga oo ka maadsanaya: "War maxaad sidan ugu caatoodeed ugu weydoobday? Reer adduunyo waad dhaqan tahay, afarta adduunyo waad haysataaye, waxaad cunto iyo waxaad cabti iyo nolol maad waayine, maxaa kugu dhacay ee ku sidan kuu galeed sidaa ugu weyda ugu noqotay?" ayay yidhaahdeen, iyagoo u gujinaya o u qarinaya inuu odaygu buko. Odaygiina arrintaa dhallinyaradii wuu la garto, wuxuu ku yidhi: "War sidee baan u naaxaa oo aan u buurtaa iyadoo shan xil ama mas'uuliyad oo culus aan hayo?" Shantaa xil ayuu dhallinyaradii u tirinayaa, iyaguna way ka faa'iidaysanayaan. Marka hore ciyaar bay ka ahayde, markii dambe waxay ka heleen wax dhaxalgaloo murti ah. Wuxuu ku yidhi: "Sidee baan u naaxaa oo aan u buurtaa anigoo xaajo geedkeed ah? Haddii dhibaato dhacdo oo reerka dhexdayada, reerkayaga dhexdiisa ay ka dhacdo, ama reerkayaga iyo kuwa jaarka deriska la'ah ay ka dhacdo, xaajo geedkeed baana. Ninkan geedka looga maarmin ee warwara ee fakara ee xaajada falanqeeya ee arrinta rogroga ayaan ahay, oo lagu soo hiranayo, dadku isha ku wada hayee uu dhowrayo, oo la leeyahay alla ilaa hebel hadduu joogo maare unbaa loo helayaa arrintan ee dhibaatada ee dhacday, maare unbaa loo helayaa." Qofka caynkaasi sidaa xaajada xaggeeda looga fadhiyo ee maskaxdiisa shiila ee mar kasta ku dadaala inuu xalliyo oo dhibaatada uu markaa uu xalliyo furfuro ayaan ahay. Xaajo geedkeed baanahaye, sidee baan u cayilaa? Midda labaadna wuxuu yidhi: xasarad daadkeed baanahay. Dhibaato soo socota oo soo qulqulaysa, xasaraddu waa dhibaato eh, daadkeed baanahay, mooskeed baanahay. Qofkii moosayay ee ka hortegayay dhibaatadaa ayaan ahaye, sidee baan u naaxayen u cayilaa buu yidhi. Miyaana weydnimadayda gar ahayn? Waayo waxaa la yidhaahdaa balaayadu daaman la qabtay leedahay ee daba la qabta ma leh. Odayadii horena sidaasay yaqaaneenay ku dhaqmi jireen. Marka sidaa darteed buu wuxuu leeyahay xasarad baan daadkeedahay. Midda kale saddexaad wuxuu leeyahay marti baan xilkaskeed ahaye, sidee baan u naaxaayeen u buurtaa? Marti iyo mudanaha socda ee habaqlaha ah ee habeeniya maalin sidaa isu dabamaraya ayaan xilkaskeed ahay, oo waxa weeyaan dhegxumo iyo ceeb ayaan diidayaayoo reerka u diidaya, naftayda u diidayayo, beeshayda u diidayaa. Marka wixii martiya yimaada ee sidaa hore iyo gadaal u socda, xilkaskeed baan oo waxaan leeyahay yaanay waxba sheeganine ee si wanaagsan ha loo marti sooro oo wax alle iyo waxay doonayaan ha la xil tiro ayaan leeyahay. Ee sidee baan u naaxaa? Ma meel lagu naaxaan joogaa? Midda afraadna wuxuu leeyahay xamas baan ceelkeedahay. Wixii jilicsanee, hadday ari yahay iyo hadday dumar yihiin iyo hadday carruur yihiin iyo hadday waayeel kale yihiinba, xamas ayaan ceelkeedahoo ceelalyaan u ahay. Wixii iyagu u dana oo u markaa u wanaagsan oo ay u baahan yihiin ayaan mar kasta ka taliyaayoon ceelalyo u ahay. Kuwaasaan markaa xamastaa ayaan ceelkeedahay. Amaba waxaad tidhaahdaa xoolihii laftirkooda yaan mararka qaarkood yaan ceelalyo u tagaayoo markaa oo waraabkii iyo xoolihii la waraabinayay, la shubayay iyo kolba la soo ogaanaya biyo iyo sahankii iyo wixii oo dhan ayaan waxaan u ahay ceelkeed baan, meeshii ay ka cabbaysay baan u ahay, biyaha u ahaa ayaan ka mid ahaye ama aan ahaye. War sidee baan u naaxaa? Miyaydan caqli lahayn oo garaad lahayn, dhallinyaro yahay? Iyo midda shanaadee eh, xilo ayaan qoodhood ahay. War dumarna waan leeyahay, oo qofka dumar lihi isaga laftiisa dee xaggii kalena hadday doonto xaggii xalka iyo baahiyadoodii iyo dejintoodii iyo waanadoodii iyo arrimahoodii la socodkoodii iyo xaggii kale ee reer dhaqmaadka laftiisii ahaana Ragga waxaa weeyaan wuu ku weydoobaayoo wuu ku caatoobaa. Marka sidaa darteedna wuxuu leeyahay xilo ayaan qoodhooda ahaye, war sidee baan ku naaxaayoon ku cayilaa? Marka shantaa mas-uuliyadeed ama shantaa waxyaabood nin ah ma laga filayaa inuu cayiloo naaxoo laba nin la ekaado? Jawaabta waxa weeyaan waa maya wey, lagama filayo. Marka murtidan markaynu eegno, dadka hadda ee aad aragtay Soomaalida, nin xil haya iyo ninaan xil haynba, waxaad aragtaa midba midka kale inuu ka buuran yahay. Kuwa xilalka hayaaba ugu buurbuuran, sababtoo ah waxa weeyaan wax dhibayaaba ma jiro, xil ma saarna wey. Noloshii iyo dadkii iyo mas-uuliyaddii wixii ay hayeenba haddaad eegto, waxa weeyaan waxaad isleedahayba waa nin baraadla oo wax xil iyo wax uu hayaa aan jirin, oo ama hadduu hayana aanba dan iyo heello ka lahaynoo aanay gubaynin oon shiilaynin xayrtiisa oon madaxiisa fakarsiinaynin oon habeenkii soo jeed aanay u keenaynin oo dhibaato ayn la ahayn xilkaa. Dhibaato micnihii fulin la-aaneed ma ahayn, dhibaato iyo warwar iyo maxaad dayacday iyo maxaad qabataa iyo inuu qofkii marka qofka wuxuu noqonaya qofaan buurayn oo dhuuban oo waxa weeyaan fakeraya oo qof howl adag inuu hayo ay ka muuqato. Dhallinyaradiina odaygii way ka garowsadeen, innagana murtida dhaxalgalka ah waxaan isleeyahay waynu ku dhaqmi doonaa. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaale aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada aqoonta leh